Ta joognaa, ta joognaa.
Waana maqlaysaa baasha mahaysano.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Saaka daba har malaa sooma?
Maya, madaxka daba har miya.
Kanaa la sii shaqeynaa kan. Mariidan waa dhamaatay.
Soo joogsa lagu waay.
Soo jooga.
Soo joogsa laga helaa. Saratuur iyo
War nimankii Raxan Weyn ee la dhihi jiray Macallin Weyne iyo nimankii Ree Xasan ee Mareexaan maanta waa isbaabi'iyeen, waa isbaduugeen, waxay iskula hareen ma jirto. Dagaalaan caadi ahayn oo culus oo awood leh baa dhex maray. Bal intaanan xogaha iyo faaqidaadda iyo barnaamijka aanan kula wadaagin iyo khasaaraha uu dagaalkaasi dhaliyey, bal muuqaaladan ila daawo.
Maanta macallin horta waa ka guuleystay. Waxaa weeye raxantii maanta hore kala tagay oo dib isu soo aruuriyo. Waxaan u tagnay meesha ilaa tobaneeya meyd ah hadda waa dul taaganahay. Haddana waxaan joognaa war meesha magacaad.
Ta joognaa, ta joognaa.
Waana maqlaysaa baasha mahaysano.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Saaka daba har malaa sooma?
Maya, madaxka daba har miya.
Kanaa la sii shaqeynaa kan. Mariidan waa dhamaatay.
Soo joogsa lagu waay.
Soo jooga.
Soo joogsa laga helaa. Saratuur iyo hooyad baa si loo soo garnaa.
Waayahay, horta waxaan ila wadaagayaa dagaalkani goobaha uu ka dhacay iyo meelaha la isku fara saaray iyo cidda uu dhexeeyey waa in la wadaagayaa. Si la mid ah waxaan inla wadaagayaa dagaalkani muxuu dhaliyey, khasaare nooceeya, dhimashadu waa imisaa, dhaawacu waa imisaa, xaggee hadda lagu kala sugan yahay, intee saacadood buu dagaalkani soconayay, ayadana waa in la wadaagayaa. Dhanka kale, nimankan isdiriraya ee Ree Xasan iyo Macallin Weyne la yidhaahdo, war cid soo kala dhex gasha ummadan isbaabi'inayso isxaraynaysa ma la waayey? Kuweebaa nabadda jebinaya? Kuweebaa dagaal iyo waxaan la garanayn u soconaya? Ayadana waa in la wadaagaya. Dhanka kale, dagaalkani sababta uu ku bilowday iyo sababta dhalisa in la diriro ayadana waa in la wadaagaya. Ilaa maantay waxaan ku maqnaa xogaha dagaalkani ee ku saabsan. Waxaan jeclahay markasta inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed wax sugan oo xaqiiqo ah oo raad iyo raacdo leh oo ma garanaysaa lasoo faaqido, lasoo arooriyey. Intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, waxaan ka codsanaa YouTube-kan subscribe inaad garaysaan, gambaleelka furataan, muuqaalkanna aad fogeysaan, meel fogna aad gaarsiisaan. Waayahay, horta bal intaanan xogaha gudagelin, ilmaada riyaalo Soomaaliyey, ummadda Soomaaliyeed waa isbaabi'isa, waa isdhamaysa. Usbuucii lasoo dhaafay waxaan ogaa dagaalkii ka dhacay meesha la yidhahda Jeciboor ee u dhexeeya Leelkase iyo nimankii la yidhahda Sacad. Waxaa ku dhimatay dad gaaraya ilaa 30 ruux baa ku dhintay. War ummadii Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogtay waxaa la isku dirirayaa qoloqolo iyo qabiil qabiil. Waxaa la isku baduugaya oo la isku baabi'inayaa, yacni maaragtay, jifo jifo. Haddana garan maysid waxa ay isku hayaan oo isku dirirayaan oo isku baabi'inayaan oo ma garanaysaa isku baduugayaan, laakiin waa la isxaraynaya. Ma maqli jirti? Dadkan waa isxaraynayaan, yacni intaan la gaarin aakhirsamaan iyo ma garanaysaa xilligii buunka dhawaaqi jiray, waa la isxaraynaya, waa la iskahaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan Soomaaliya meel kasta kula diriraysa Ilaahay nabad waarta iyo xasilooni iyo nabad Rabbi ha dhex dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha tuso waxaana ay ku dirirayaan inaysan waxa qiimo lahayn, inay yacni isxaraynayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kala nabadgeliyo. Kan jooga Raas Kambooni ilaa Raas Casayr, ilaa koonfur ilaa waqooyi, Ilaahay subxaana wa tacaala nabad ha dhex dhigo. Waa midda kale, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda ha isku soo dumo. Ilaahay ha tuso ummaddan inay yihiin dad wada dhashay oo walaalo ah oo isku jismiya oo isku jinsiyada oo isku diina oo isku dhaqana oo wax ay saaka ku kala baxsan yihiin aysan jirin. Wadamada kale waxaa laga helayaa qof yacni wadan dhan oo kala duwan lahjadiisu, mid Oromo ku hadlaya, mid Amxaari buu ku hadlay. Etoobiyadan baa lamid ah, Kenyadaas aad aragtay waa lamid, waa yani waa kala duwan yihiin, waa kala diimaysan yihiin, laakiin wadanka keliya ee isku diinka ah oo isku dhaqanka ah oo isku jinsiga ah oo wax ay ku kala duwan yihiin aysan jirin waa Soomaaliya, haddana isbaduugaysa. Intaa markaan ka gudbo, niman yahow, dagaalkan horta wuxuu ka dhacay meel udhaxaysa Luuq iyo meel udhaxaysa Yurkud, meel la yirahdo ka dhaca.
Ayaamahan waxaa socotay nabad iyo waanwaan la dhex dhigayo nimankan Reer Xasan iyo nimankan la yidhahda Macalin Weyne oo odayaaloo labada dhinacba ah. Nimankii markaa Macalin Weyne dhowr jeero horena waa la dirira oo sidan oo kale loo dirira, magaalooyin iyo deegaanana waa laga furto, waa laga qabsada markii hore ay haysteen. Kabacdi nimanku waa tageen, waxay ku noqdeen deegaanadoodii, waxay soo gateen hub, waxay soo gateen rasaas, waxay soo gateen saanad, waxay soo kaxaysteen ciidan fara badan. Nimanka markaa ilaa intaan waa waanta la wado oo yacni ummaddan heshiisiinta la rabo in la dhex dhigo, ilaaba nimankaani waxay ku maqan yihiin inay hub aruursadaan. Kadib saaka baa waxaa dhacday meeshii la rabay nabadda in la iskugu yimaado oo waanwaantu ka bilaabato inay nimankiiba dagaal caadi ay soo qaadaan. Si lamidana dee nimankaani ayaguna kuma haysan gacmaha baruur kuma haysane, waa dirireen, dagaal baa dhex maray. Dagaalkii markuu dhex maray, dee waa taqaanaa dagaal wuxuu dhalinayo, wuxuu dhalinayaa khasaaro, wuxuu dhalinayaa dhimasho, wuxuu dhalinayaa dhaawac. Labada dhinacba dhimashadu waxa ay gaaraysaa 11 ruux. Anugu yani kala sheegi mayo, dhihi mayo qolan intaasaa ka dhimatay, qolan intaasaa ka dhimatay, laakiin labada dhinac oo isku duubanba waxaa ka dhimatay dad gaaraya ilaa 11 ruux. Dhanka kale markii aan aada dhaawacana waxa uu gaarayaa ilaa dhowr iyo 20 qof oo dhaawac ah. Qaybo kamid a waxaa la ii sheegayaa caawa inay u geeriyoodeen dhaawacii maalinimadii maanta ee dagaalkii ka dhacay Luuq iyo Yurkud inta udhaxaysa inay u dhinteen, ayadana waa la iisoo xaqiijinaya. Kabacdi dagaalkani wuxuu bilowday subaxnimadii hore ee saakay, wuxuuna soo gabagaboobay ilaa sagaaladii ilaa ma garanaysaa tobanadii sida aan xogaha ku helayno. Intaasina waxaa la dirirayey oo la isleynayey oo la isku garaacayay hubka kiisa waaweyn, waxaana la isku gumaadiyay hubka kiisa waaweyn. Anyway, nimankii Macalin Weyne ee dagaalka saakida hore soo qaaday haddana waxaa ku dhacay in yani ayagiina lasii durjiyo, kuwii Raaxasanna sidii kale ayaguna ay dagaal usoo qaadaan. Haddaba marka waxaan rabaa anigu xog dagaal aan bixiyo uma arka macnee, waxaan rabaa inaan la hadlo nimanka la yirahda Macalin Weyne iyo nimanka la yirahda Raaxsan. War walaalayaalow, dhegeysta, si fiican i dhegeysta. War dagaal anigaygan Ibraahine, soo aniga Ibraahim maahay. Horta dagaal aan wax waa ka garanaya, wuxuu geystana waa aqaanaa, wuxuu ku dambeeyana waa aqaanaa, waxa dhaliyana waa aqaanaa. Yacni goobo fara badanoo lagu dirirayna waa joogay, yaana waxba qarini. Haddana saas ay tahay, libin ama liibaan saaka la isdhihi kara dagaal baa laga dhaxla, wallaahi ma garanayo, bilaahi ma garanayo. Kuwana dad baa ka dhimanaya, kuwa kalena dad baa ka dhimanaya. Dhimashada hal xabaalo iyo hal xabaala ka dhacaysa. Waxaa kaloo ka dhacaysa adeerayaalow waa kugu riday, waa igu riday, bal caanihii laga dhamaan kala aragno. Waxaan ugu baaqayaa nimanka Reer Xasan iyo nimanka Macalin Weyno isdadaalaya, war walaalayaalo, Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada. War Ilaahaygiina abuuray oo koonkaana ini keenay oo ma garanaysaa inka abuuray, ma biyo inka abuuray, Ilaahaygaas ka cabsada. War qolada duulaysoy oo ku duulaysa deegaan aysan lahayn, oo ku duulaysa dhul aysan lahayn, oo ku duulaysa makas iyo caruur aysan dhalin, war Ilaahay u noqdo oo Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada. Qolada kale ee iyaduna sidoo kale u duulaysa, war Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada. War waa la dhimanayaa. Qof kasta oo Soomaaliya ama Muslima waxaa la gelinayaa god 2 mitra la gelinayaa, markaasaa looga dhaqaaqaya. Hooyaan kuugu imaanayn, aabbaan kuugu imaanayn, cid kuugu imaanaysaan jirin, adiga iyo camalkaaga baa layn xisaabinaya. Qof kastoo taa ka fikir, qof kastoo taa damiirkaaga gasho, qof kastoo caqligaaga iyo dadnimadaada gasho, Ilaahay subxaana watacaala u noqo, Ilaahay subxaana watacaala ka baq. Ummaddu waxay nabad ku qabtaa, derisnimadu waxay macno leedahay, derisnimadu waxay sharaf leedahay, wada dhalashadu waxay macno leedahay marka nabad iyo xasilooni iyo wada dhalasho lagu noolaado. Waa marka adiga oo xaafadaada jooga aad jegajaga u saaxanayso. Nabad, nabad, nabad baa la yidhi, waa nin raga gogoshiis. Sababtoo ah aniga gurigaygaan joogaa, jegajagaan u seexanaya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Layrtaasaa kugu dhacaysa habeenkii oo dhan, waa iska raaxaysanaysa, waxaa ka baqayaan jirin, waxaad ma garanaysaa kugu imaanayaan jirin, waa nabad, xasilooni. Laakiin ninku markuu yahay colaad markuu ku jiro ama ma garanaysaa dhibaato uu ku jiro, waxaa imaanaysa inuu xataa islaantiisa dhihi waayo xayuusi hataa xaaladda ka war. Dee muxuu ka gurigiisa in loo soo dabamaro ka baqaya, gurigiisa uu geli lahaa in kaadkiisii loo fadhiisto shan lagu dhufto ka baqaya. Maradu inta iska daysay islaan iyo gogol iyo wuxuu ma garanaysaa la seexda iyo baashaal iyo waxaasoo dhan bay inta iska daysid, noloshii dhan baa ciriiri ku noqonaysa. Marka waxaan leeyahay Reer Xasan iyo Macalin Weynow, Ilaahay ka cabsada.
Nabad baan kugu baaqaya. Waxaan leeyahay isimada iyo dhaqanka iyo waxgaradka iyo dadka caqliga u saaxiibka ah iyo dadka garashada u saaxiibka ah iyo dadka yaqaana nabaddu waxay goyso iyo dadka garanaya xasiloonidu waxay tahay, war fadhiga kac, fadhiga kac. Awal bayna Axmed Madoobe, awal bayna Axmed Madoobe ina nabad ina dhex dhigayne, inta bar isku tagtaan oo caqligiina kaashataan oo isimadii iskugu yeerataan oo gogol wada dhigataan, nin walba deegaanku leeyahay la tuso, isdhexgal iyo nabad iyo xasilooni ha ka dhex dhalato. Tan kale waxaaban qabaaba anugu dadka noocaana saa isku laynaya in seer loo kala sameeya. Seer anugu shaksiga keliya waxaan ahay aaminsan in ummadan seer ay ku kala nabadgeli kardho. La yiraahdo qofka kale, walaalo, halkaa uma gudbi kadha, haddaad u gudubto waadoo bilaa qoraya inaa u gudubtaa, daaq dhereg, haddii roob la-aan ay jirto imow. Kan kalena la yidhahdaa, walaalo, haddaad xaggaa kale aadaysid qoriga soo dhigo, caruurtaada iyo caaf iyo xoolahaaga la imow, daaqso, kabacdi laabo. Yes, waa midda keliya ummadda Soomaaliya ay ku kala nabadgeli karto. Muuqaalkan meel fog gaarsiiya, qof kasta oo macallin weyne ah iyo qof kasta oo reexasana muuqaalka ha laga gaarsiiyo. War walaalayaalow nabad, war walaalayaalow nabad, war walaalayaalow nabad. War maalin walba inaa isdirirtaan wallahi se macna ku jirin, faa'iidana ku jirin, fawsna ku jirin, liibaanna ku jirin. Wallahi maalin kasta inaad isbadugtaan oo birta iska ashaan wallahi se qiimo ku jirin. Laakiin waxay qiimo ku jirtaa, liibaan adduun iyo mid aakhira ay ku jirtaa, faa'iide iyo faws ay ku jirtaa inaad isnabadgelisaan, nabad aad ku baaqdaan, xasilooni aad ku wada noolaataan, walaalo isjecel aad noqotaan, dad wada dhashay aad noqotaan, ehel iyo xigaal iyo xigta iyo markii horeba waa ahaydeene nabad Allah ina dhex dhigo. Waa inii ducaynaya, nabadana qaata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.